Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo xaalka oo maraya meel aada u qaraar. Haddaba maxaa soconaya? Sidee wax u jiraan? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay hubka lagu qasbayo Sacuudi Carabiya inay iibsato? Lacagta lagu iibinaya kaaga daran. Waxaa kaloo jirta lacag kaloo baada oo iyana gooni ahaan looga qaadayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga geesiyaasha ah ee gobonimo doonka reer Yemen ee Xuutiga iyo boqortooyada dulmiga riman ee xijaaban ee caloosha u shaqaystada ee Sacuudi Carabiya ayaa ka soconaya gudaha wadanka Yemen. Dhegta ayaa dhiigga loo daray boqortooyada dulmiga riman. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo markaa musiibo dhex dhigtay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisu, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Miyaa la kala booday? Tuhunka xaguu ka yimid? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo ballan qaaday inay qiiqi doonaan caasimadaha reer galbeedka hal shay hadday iska dayi waayaan, maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Ruushka oo caasimada wadanka Ukraine u bedelay meel ololeyso oo qayladhaan ay kasoo yeerayso, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Maraykanka oo wajahaya hub iyo rasaas la-aan, xaalka meel culus ayuu marayaa. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Calooshadu shaqaystayaashii Carbeed ee xijaabana oo xaalku ku liito, qaarkood hadalla cajiib ayaa kasoo yeeraya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo albaabada u laabtay afar garoon oo caalamiya oo ku yaala gudaha dalkeeda, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaasi hadbuxii soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaahe. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, dadka Soomaaliyeedna uliyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hogaamiyaha susuuban Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Saalaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto raga dowlad muslima oo sunniya oo shaaficiya oo dadkan Soomaaliyeed dhibaatada ka saarta ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Inta bugta caafimaad taama Allaha siiyo, ila dhaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Dadka muslimiinta ee baahan ee fuqarada ahna wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ama qof kastoo madluuma oo mujrim gacanta ugu jiran Allah ka sii daayo, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Allaha ka soo sii daayo gacmaha mujrimiinta, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan duruufo gaara ayaa haysta. Ilaahay ow Rabbi raxmaan oo ka dulqaata. Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo weerarka iyo weerar celiska ay markaa u dhexeeya xogaga ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo militariga wadanka Maraykanka. Matalan, telefishinka Aljaziira waxda af Carabiga waxay warinaysaa in diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ay weerar ku qaadeen koonfurta wadanka Iiraan ilaa iyo caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Tahraan. Laakiin sheekooyinka cajiibka la ilaalada kacaanka ay warinayeen waxaa ka mid ah in diyaaradihii iyo gantaaladii la rabay in lagu weeraro saldhigyo military oo ku yaala magaalada la yidhahdo Tahraan dhammaantood ay fashil kusoo dhammaadeen, sida ay warinayso wakaalada wararka militariga wadankaasi taageerta ee Tasniim la yidhahdo. Faris qudheedu way warinaysaa. Marka waxaa laleeyahay waa markii ugu horeysay oo militariga wadanka Maraykanka dhabar jab uu wajahayo. Waxaa kaloo iyana laleeyahay Iiraaniyiintu waxaa soo gaaray hub iyo nidaamyo difaac oo casri ah, kuwaasoo ka yimid dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Warar mar baa idinla wadaagay oo 2 toddobaad ka hor diyaarado waaweyn ee kuwa xamuulka ah ayaa ka degay caasimada Iiraan. Marka waxaa laleeyahay militariga wadanka Maraykanka Bandar Cabaas iyo jasiiradaha Qasham iyo halkaasay duqeynayaan baa laleeyahay. Laakiin aad baa loola yaaban yahay difaaca magaalada Iiraan ee ugu weyn wadankaas ee Dahraan la yidhaahdo aad iyo aad buu u adkaaday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Militariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sidoo kaleto weeraray saldhigyadii wadanka Maraykanka uu ku lahaa Urdun, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, ilaa in laga soo gaarayo sida laleeyahay wadanka la yidhaahdo Cumaan meel u dhow 24-kii saac lasoo dhaafay. Marka ilaalada kaca Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay qorshe cajiiba bay degeen.
Xarbul istinzaaf aa la dhahaa af Carabiga, istinzaaf, yani dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo muddo dheer qaata oo dhiig bax ah ayay ku hayaan ciidanka waddanka Maraykanka. Saldhigyada militariga ee waddanka Maraykanka ku yaala Baxrayn iyo Kuwait horta waa horaa la dubtay. Hadda Urdun ayaa cadaadugaha laga dhigaya, Imaaraadka Carabtana waa looga daray. Marka waxaa laleeyahay Ilaalada Kacaanka taataka cajiiba bay la soo baxeen. Warbaahinta qaarkeed waxay warinaysaa 27 diyaaradaha dagaalka ah ee dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay oo markab culus oo kuwa USS la yiraahdo wuxuu ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka ayaa diyaaradahaasi ka dulkaceen. Dhammaantoodna waa shaqayn laahin sida laleeyahay. Diyaarad kasta markay isku daydo inay Iiraan weerarto, dhibaato culus ayay wajahayso, waa la duqeynayaa. Waxaa kaloo soo baxday dowladda wadanka Maraykanka diyaaradaheeda, matalan F-35 iyo F-16 iyo F-15, waa kala maagtay baa laleeyahay in la geliyo gudaha wadanka Iiraan ama lagu weerar tago. Maxaa yeelay in la soo riday ka baqayaan, dabadeedna foolxumo iyo wejigabax kii 40-ka maalin mid ka daran inay wajahdo dowladda wadanka Maraykanka. Wahagaag, taasi waa taas. Wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa. Waan u imaan doonaa Iiraan oo bilaayo dhex dhigtay madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa JD ninka la yiraahdo. Marka laakiin qodobkan telefishinka Alcarabiya la yiraahdo ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay, waxaa lagu leeyahay 1.9 bilyan oo dollar, waa 2 bilyan oo dollar oo waxyar dhiman weeye, ayaa baad ahaan looga qaaday Sacuudi Carabiya. Maxaa la rabaa inay ku samayso? Waxaa lagu leeyahay hub ku soo iibso. 48 milyan oo dollarna hubkii aan horey kaaga iibinay wixii ciladoobay iyo matoorada iyo waxaasaa lagu dayactirayaa, iyaguna keen. 1.9 bilyan oo dollar waa 2 bilyan oo dollar oo wax yar dhiman weeye. Marka maxaa lagu soo gadanayaa? Marka diyaarado drones iyo hub gantaalada ka hortaga iyo waxaasaanu kaa siinaynaa. Kuwii aan horey kaaga iibinin way daxlaystoon, ayagoon tirtir bay u baahan yihiinoo tirtirkoodana waa 48 milyan oo dollar weeyaa lagu leeyahay. Sacuudi Carabiya hubka dowladda wadanka Maraykanka wixii horay, yacni 50-kii sano lasoo dhaafay, Sacuudiga Maraykanka hubka gadanaysa wixii on hadfaashan noqdeen. Maraykanka isagaa maraakiibtiisa ilaashan la, isagaa tiisii haysataa, isagaa yaaban, isagaa hubka dowladda wadanka Maraykanka ee hadda soo saarta wax laga faa'iidayaan ba jirin. Laakiin waxaa laleeyahay maadaama Sacuudi Carabiya ay leedahay laga saaray qaar ka mid ciidamadii wadanka Maraykanka, waxaa laleeyahay waryaada hub iibsada, hub iibsada, hub badan baa loo baahan yahay. Waxa weeye dagaalkan wuu dheeraan doonaa babadhadhadha. Yacni Donald Trump laba wiil oo isagu dhalay ayaa waxay ka shaqeeyaan qaar ka mid ah shirkada hubka soo saara, gaar ahaan diyaaradaha droniska. Marka dagaalkan sababta Donald Trump uu had u bilaabay, waxaa lagu leeyahay maba ahaanba in Iiraan la weeraro iyo Iiraan in tallaabo laga qaadiyo, waxa ma aha, waa in lacag laga abuuraa. Laleeyahay haye waryaa bixiya lacagta boobsiye in la yidhahdo, because dagaalaa socda, Iiraaniyiintu way dagaalamayaan, nimanku way rafanayaan, haddaan idinka tago Ababa. Mid kale waxaa lagu leeyahay anigu saldhigyadiina weerarka ka qaada, Iiraan iyo idinka idin kala dhex baxaya, tukum daakum baa la idinka dhigaya, huhaadaasaa socota. Markaasaa 2 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan, waa anigii barnaamijka kan ka hor idinkula wadaagayo, ilaa iyo 9 trilyan ama 14 trilyan oo dollar ayaa laga rabaa wadamada Carabta in laga qaado. Bal Allah idinku rid. Hadda shidaalkoodii Hurmus kama gudbi karo, gacanka Baabaalmandab halis buu ku jiraa, Maraykanka ma difaaci karo. Haddana weli waxay shalay ku kadsoomeen ayay weli sii iibinayaan. Raalli kama aha, waa la isku qasbaya. Waa hagaag. Waxaan u imaanaynaa madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD ninka la yiraahdo. Horta xaaladda meel xun bay gaartay. Ninkaas weliba wuxuu ka hadlay hataa Jeffrey Epstein ayuu ka hadlay, feelashii galmada iyo ciyaalka la duminaya iyo howlahaas ahaa buu ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay Jeffrey Epstein, waxaa la weydiiyey ma ku lug leeyihin sirdoonka Maraykanka iyo Israel? Haa buu yidhi, Mossad baa ku lug leh, si ayada wadanka Maraykankana waa ku leedahay buu leeyahay. Waxaa kaloo ka daran, wuxuu leeyahay intii la rabay lama soo bandhigin. Muxuu ujeedaa intii la rabay lama soo bandhigin? Yacni waxaa laleeyahay feelashii Donald Trump ee runta ahaa ee shaydaanku ka cawda beliistay lama soo bandhigin buu leeyahay. Marka waa in kuwaa lasoo bandhigaa. Marka waxaad dareemaysaa in JD iyo Donald Trump ay xiisadu udhexayso. Waa sax, xilka kama qaadi karo. JD na ninka la yirahdo waa murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Jamhuuriga weeye. Wuxuu isku diyaarinaya Donald Trump inuu meesha ka saaro. Hal qodob oo kale yaablena waa sheegay. Wuxuu yidhi waxaa jiro yiri niman mas-uuliyiin Amerikaana oo dowladda waddanka Maraykanka xil ka haya, laakiin kuwa mushkilad Maraykanka kuwa u shaqeynaya jiro yiri. Mushkiladii mataqaanaa Israa'iila loo jeedaa. Waxaa kaloo uu leeyahay cid kastoo doonaysa uu leeyahay in Iiraan dagaal lagu qaado ama Iiraan dagaal in Iiraan dagaal looga adkaanayo, cid kasta oo aaminsan wax jirmaa uu leeyahay. Aragti ma hayaan, istiraatiijiyad ma hayaan, garaad ma hayaan, caqli ma hayaan. Marka Dagaalka Iiraan lagu qaado oo Iiraan weerarkeeda oo dib loo soo cusboonaysiiyey, wuxuu leeyahay gunnimo weeye uu leeyahay, Maraykanka dani uguma jirtuu leeyahay. Dadka dagaalkaas wadana wuxuu leeyahay Maraykanka haadaan bay ka ridayaan. Okay, hadallada Jeffrey Epstein ah inuu soo hadal qaada ah iyo weerarka Iiraan looma dulqaadan kara, Iiraan waa in lala hadlaa buu leeyahay. Sababtu wuxuu leeyahay xulafadani reer galbeedka iyo NATO shidaal ma haystaan buu leeyahay, gaasna ma haystaan buu dhah, dhaqaalihii caalamiga afka ciidda loo daray buu dhah, Iiraan guul waa laga gaari waayey buu yiri. Marka in wadahadalkii heshiiskii 40-ka maalin ahaa Maraykanka inuu fuliyo waa ku qasban yahay buu leeyahay. Nimankan kale ee walaaqaya ee madaxda Maraykanka ka tirsan oo laakiin Israa'iil u shaqaynayo, wuxuu ku leeyahay Maraykanka dhibaato ku ridayaan. Marka iyadoo doorasho soo socota in madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisu ay kala jeedaan, ninkan JD la yirahdo waxaa la wariyaa inuu Trump uu kaga dhow yahay, isla markaana uu garwaaqsaday maadaama uu wadahadallada ka qaybgelayay, dee runtuna uu og yahay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas waxaa laleeyahay aad buu u diidan yahay dagaalka lagu wado dowladda waddanka Iiraan. Waxaanu leeyahay dagaalkaas musiibaa ka imaan doonta uu leeyahay, annagana awood uma lihiin, ugu dambayntan in wax Afghanistan ka dhacay oo kaleeto inagoo cararaya inaan kasoo bixi doona. Marka wuxuu leeyahay waa in dagaalka la joojiyaa, waa in Jeffrey Epstein muuqaalada dhabta ah lasoo bandhiga. Wuxuu rabaa Trump inuu meesha ka saaro. Marka xaaladdu waa xun tahay. Waa hagaag. Gobolka la yidhahdo Jof ee ku yaala waqooyiga wadanka Yemen weerar culus ama dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya maleeshiyaad caloosha u shaqaystayaal ah oo Sacuudi Carabiya ay soo darsatay iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha reer Yemen ee Xuutiga ayuu u dhexeeyaa. Xuutiga dad lala kaftamo ma aha. Mina subaxdii horeba dagaal weerar ay af iyo waxay ku qaadeen cir iyo dhul ayay ku qaadeen. Markaasaa maleeshiyaadkii Sacuudi Carabiya ay taageeraysay kabtii ma aragtay baa ka dhacday. Weliba wuxuu ka dhacay dagaalka bariga gobolkaasi ayuu ka dhacay. Marka waxaa laleeyahay sida ila amni oo gudaha joogo iyo dad kale oo gudaha gobolka Jof magaalada la yidhaha gobolkaasi ku sugan oo joogo, waxaa laleeyahay weeraro culus ayaa dhacay, nimankii Sacuudi Carabiya taageerayeyna kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Marka Sacuudiga hadda waxay isku diyaarinaysaa maleeshiyaad badan oo caloosha shaqaystayaal ah ayay rabtay inay aruuriso oo gobolka Jof iyo meelaha kale ee Xuutiyiintu joogaan ee furimaha inay dagaal ku qaado ayay rabtaa. Laakiin Xuutigu dagaal dhulka ah, Carab, jawaasiis, Maraykan, Israa'iil, reer galbeed oo dhan 2014-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2019-kii ayaa nimankaasi dhulka lala galay, iyada oo dharaar cad ayaana laga soo laabtay. Marka waxaa la yiri waa Xuutigu dagaal ama dhulka ha noqdo ama cirka ha noqdo, ciddii rabtay inay hadda Xuutigu dagaal ku qaado oo weliba nimanka Carabeed ah, waxaa laleeyahay dadkaana dad fikrayba ma ahanba. Dhinaca kale, wargeeska la yidhahdo The Telegraph waxaa werinayaa xoogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha walaalaha reer Yemen ee Xuutigu waxay isku diyaarinayaan inay xiraan gacanka Baab Almandab iyo Badda Cas oo dhan. Gow, maxaa dhacay? Ilaa cunaqabateentana laga qaado, ilaa garoomada wadanka Yemen la fasaxo, wuxuu leeyahay Baab Almandabna waa xiraynaa, Badda Casna albaabadaan u laabaynaa, Ciisa midi, Ciisa bidiini, Muusa bidiini. Maxaa yeelay Sacuudi Carabi cunaqabateen naga hayso, nagu haysato soo maaha, inaguna shidaalkeeda cunaqabateynaynaa, badaheedaanu xiraynaa, waa lala socdo. Marka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay welwel tira badan ayaa haya. Weerarkii dhawaantan ay qaaday waa ka qoomamaysay, sida warbaahinta la yidhahdo Telegraph Ingiriiska laga leeyahay warinayso. Dhaqdhaqaaqi kale iyo maleeshiyaadkii kale, midda kale shacabka reer Yemen 90% Xuutiga ay jecel yihiin. Maxaa yeelay sharaftoodu kor u qaadeen. Dagaalkii labada sane magaalada Qaza gobonimo sheegteen, waxay ogaadeen in gacantoodu ay gaari karto 2500 oo kilomitr. Waa dadka keliya ee dagaal dhab ah la galay Maraykanka. Maraykankay la dagaalameen, Carab bay la dagaalameen, Israa'iiliin bay la dagaalameen, cidda isfarasaarona meel kaga soo laaban ma jiro. Marka laakiin nimankan qabaa'ilada iyo afartan qof oo jawaasiista ah ee Imaaraadka Carabta u galmoodeenoo muuqaalada laga hayo, Sacuudi Carabiya oo Cadan fadhiya badhadha meelahan ka haya, cid maanta hami u haysaa male. Laakiin Xuutigu Maraykanka waddanka soo weeraray waa ka difaaceen, Israa'iila waddanka soo weerartay waa ka difaaceen, Carab iyo cajab munaafiqiin oo dhan ba waddanka soo weerartay 9 sano waa ka difaaceen. Marka waa rag xiniyahooda banaanka dhigtay, waa dad eg yani qiyaas magaalada Sanca la yidhaahdo iyo magaalada Gaza 1700 oo kilomitr bay isku jiraan. Yani halkaas waxay ka weerareen maleeshiyaadka burcadda ah ee wadamada muslimiinta duulaanka ku ah. Marka maxaa imaanaya? Marka haddii Baabaalmandab ay xiraan, Badda Casna ay xiraan, in lala xaajoodo, dhaqaalo la siiyo, in la iska masaaseeyo oo la iska laalusho ayaa imaan doonta. Marka Sacuudi Carabiya hadda waxaa laleeyahay garoomada Khamiis Mashaad, Najaraan, Abha, waxaas oo dhan albaabadaa loo laabay, garoomadii caalamiga ahaa. Xataa hawada waxaa laleeyahay goboladaas oo dhan koonfurta ay ku yaalaan ilaa bariga waxay xigaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka Sacuudi Carabiya yani waxbaa baalaha iga yaacay baa ka yarta, waxbaa baalaha iga yaacay. Badda way xiran tahay, Baabalmanda waa la xirayaa, Badda Cas waa la xirayaa, gobolladii oo bay ku jirtaa boqortooyada dulmiga riman, nimankan xijaabana jawaasiista ah. Yani digsigil waxaa la yidhi hal nacab caraabiyey baa la yidhi dhanna uma fiyoowa. Halkan Israa'iili Maraykanka ka garaacaya, halkan Iiraaniyiinta ka garaacaya, halkan Xuutiga ka garaacaya. Allah u kordhiyo nimankaas, cadaab bay ku jiraan. Waa hagaag. Qodobka kale ku xiga waxaa weeye Ruushka ayaa isaguna wuxuu leeyahay: reer galbeedow, maalin walba Ukraine laba gantaal iyo saddex gantaal ha soo siininine, war dagaalka soo gala, ilaa rag buu Ilaahay idinka dhigaya. Maalin alla keena gantaalaan soo siinaynaa, hubaan soo siin. War sidaa ma aha, dagaalka soo gala. Yacni bishii Juuna lasoo dhaafay oo keliya 38,000 oo askari ayaa looga dilay waddanka Ukraine bishii Juun oo keliya. Marka waxa uu leeyahay haddaad isku daydaan, marka war intaad maalin walba hub iska dhamay lahaydeen, intaad maalin walba caloosha shaqaystayaal soo dirsan lahaydeen, soo dirsad ayuu leeyahay. Marka dowladda waddanka Ruushka si adag ayay uga hanjabaysa, waxayna ballan ku qaaday caasimadaha reer galbeedku inay holici doonaan, inay guban doonaan haddii laga joojin waayo dulmiga joogtada ah ee lagu hayo. Wahagaag. Ruushka iyo Shiinaha waxaa laleeyahay Iiraan waxay siinayaan dayax gacmeedyadoodii bay la shaqaynayaan, sirdoonkay ugu shaqaynayaan. Weliba Ruushka iyo Shiinuhu waxay si weyn uga caroodeen markii dowladda waddanka Maraykanka ay duqaysay jidadkii Iiraan ugu kala baxayo Ruushka iyo waddanka Shiinaha. Marka gantaaladaas iyo hubkaas iyo weli waxbaa Iiraan la siiyay sida laleeyahay. Waxaa ugu yaab badan raadaalada Ruushka waxa uu bixiyey SAS S 500, S 500, 600 oo kilomitr ilaa ay 1500 wixii soo gala. Waxaa laleeyahay Iiraan laftarkeedana difaaciyo ilaa iyo saddex lakab ah ayay ina yeelatay sida laleeyahay. Marka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha waxaa leeyahay barnaamijka hoos bay ka wadaan. Iiraan waxaa hub loo soo marinayaa tareenada dhulka hoostiisa mara. Marka hawshaasna halkaasay maraysaa, waynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhawo wixii kusoo kordho. Hagaag. Militariga waddanka Maraykanka waxaa laleeyahay hub la-aan iyo sahanad la-aan bay wajahayaan, iyadoo dagaalku kulaaday, xaaladda meel xun marayso, yacni dagaalku habeen in maalin la isgaraacayo, nidaamkii difaacna waa dhammaaday, nidaamkii gantaalada Iiraan lagu garaacayna waa dhammaadeen, hubkana meel laga keenayaa male. Wadamada reer galbeedka saldhigooda inta badan waa diideen. Turkiga laftarkiisu rajo fiican ma qabo, inkastoo Erdogan uu yahay jaajuus Maraykan iyo Yuhuudda u shaqaynayo, oo hataa dhowaantan uu ilaa iyo 40,000 oo bamba uu siiyey Israa'iil si Falastiiniyiinta loo gumaado. Alaa taxaal, waxaa laleeyahay Maraykanka Jeffrey Sachs ninka la yiraahdo iyo Professor Mashmar iyo Maxamed Marandi nin la yiraahdo isaguna reer Iiraan iyo waxaasoo dhan waxay warinayaan dowladda waddanka Maraykanka militarigeeda gobolka Bariga Dhexe jooga 2 bilood ma sii dagaalami doonaan. Israa'iilna iyadaa teeda u yaabano haaka odhan mayso. Hadda waxaa la warinaya inay sheegtay Xisbullah iyo koonfurta Libnaan inay meel ka baxayso, waddanka Suuriya inay dhinaca ka baxayso, laakiin Dimashq iyo koonfurta areadaas inta uga badan ay joogayso. Marka taasna waa wararkaas, iyaguna waa soo kordheen. Militariga waddanka Maraykanka waxaa laleeyahay saraakiishiis iyo khubaradiisa walwal badan ayay muujinaya oo ah war dagaalka hadduu sii socdo hub ma haysano, oo maraakiibteeni dagaalka halis ku jirto, war intay goori goortay dagaalka hala joojiyo. Marka howlahaas ayaa iyaduna dhinaca kala maraya. War degdeg hadda telefishinka Aljaziira saaran waxay leedahay dowladda waddanka Suuriya waxaan gacanta ku dhignay hub u socday xogaga gobonimo doonka reer Libnaan, hubkaasoo la marinaya dhinaca dhulka Ciraaq iyo Suuriya intuu dhexaysa ayaa la marinaya, gacantan ku dhignay ayay leeyihiin. Xisbullah ayuu ku socday ayay leeyihiin. Yacni maamulkan dabadhelifka ah ee Axmed Al-Shar uu hogaaminayo, Israa'iila dhulkoodii haysata, ma weerarayaan, kama jawaabayaan. Nimankan reer Libnaan ee cadowga iska dhicinaya ee waajib ay ku tahay dadka muslimiinta hore inay gacan siiyaan, way cunaqabateynayaan, garbahay ka xirayaan. Yani marka waxaa laleeyahay war dhulkaagii ba xog lagu haysta maa ka kicisisid cadowgaagii? Cadowgeygii haddaan la dagaalamayo maxaan ku mutaystay inaad hubkayga hayirto, inaad hubkayga hayirto, inaad igu soo duulo? Maxaan galabsaday aniga? Maxaan adigu kaa galabsaday? War shil haddaan dagaalanay maanta cadow aniga adigii baan len la dagaalamaya taageer, haddaadan i taageerin iddaa hubka meelaha ii soo marhay isfatashine. Marka waxaa laleeyahay Suuriyiinta iyaguna xaalkooda waa liita. Waxgaag. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah, bal horta waa kusoo laaban doonaa qodobada, laakiin warar deg dega aynu eegeynaa. Telefishinka Aljaziira ayaan hal mar booqanaya, adinkoo iga raalli ah. Wixii soo kordhaan isla wadaagayn haddii la ka dhigo, yani intaan qodobada ugu dambeeya aan u gudagelin. Wagaag.
Waayahay, magaalada Gaza, reer Gaza dhibaato haysta, Allah ka dulqaado. Magaalada Khanyunis la yirahdo duqeymo culus ayay ku qaadeen maleeshiyaadka burcadda ah. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Xaafadda Khanyunis la yirahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza ayaana duqeyntaasi lagu qaaday. Reer Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, dhibaato badan ba haysata. Ninkii mujrimka ahaa ee Erdogan ahaa ee dadkaas maxaabiistooda ka qaaday ee gacan garbaduub u qabtay, maalin keliyana kama hadlo waxaa ku dhacay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, bale wuuba ku farxsan yahay in sidaasi loola dhaqmo. Israa'iil ayaa sidoo kaleeto waxay leedahay waxaan ka bixi doonaa laba goobood oo Suuriya iyo Libnaan ku kala yaala ayaan ka bixi doonaa bay leedahay, laakiin waa masaafooyin aad u yar, sida ay warinayso gabar suxufiyadda oo Faadama la yirahdo, telefishinka Aljazeera u joogta dhulka maleeshiyaadka ay burcadda ah ay xoogga ku haystaan ama Daanta Galbeed sida loo yaqaano. Wararkaasa ugu waaweyn. Haddii ay jiraan wax kaloo soo kordhay ilaa hadda ma arko. Israa'iil ayaa sidoo kaleeto iyaduna waxay leedahay suurtagal ma aha. Waa hagaag, waa diyaarado drones iyo bambooyin iyo wax noocaas weeye. Ciidanka Suuriya ayaa soo bandhigay, Xisbullah ayay ku socday ayaana la leeyahay. Maxay ku falayaan waxa Xisbullah ku socda? Rag bay isaga dhicinayaan. Adigu yaabkan ma aragti. Caalamu islaami kuwa maanta joogo dhanba jawaasiisa uguma basi jirto kuwan kale carab isku sheegahayo nimankan jawaasiista ah. Wagaag, dowladda waddanka Iiraan, sida telefishinka Aljazeera werinayo, duqeymo culus ayaa hadda ku soconaya wadanka Iiraan. Waxaa kaloo la werinaya dagaaladu marba marka ka dambeysa inay sii kordhayaan, sida telefishinka Aljazeera werinayo. Mid ka mid ah saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay Baxrayn ku leedahay ayay hadda si ba'an u duqeynayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay faahfaahin oo wararkan kasoo baxa ama kasoo kordhana waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay inay soo celisay go'doonkii dowladda wadanka Iiraan, laakiin Iiraan waxaasi aanan kama daadinayaan. Militariga wadanka dowladda wadanka Hind, militariga wadanka Hindiya ayaa la geliyey heegan buuxa, sida laleeyahay, si ay markaas ay usoo furtaan maraakiib ay dowladda wadanka Hindiya leedahay oo dhinacii gacanka Hormus ku jira. Marka Hindiya waxay ku biiri doontaa weerarka lagu hay dowladda wadanka Iiraan? Haddiise Hindiya iyo Maraykanka iskaashadaan, xataa Iiraan waxay ka qaadi karaan. Marka xaalatu ta'ahub ayaa la geliyey ayaa laleeyahay ciidanka dowladda wadanka Hindiya, halkaas oo la weeraray suurtagal ay tahay, maadaama maraakiib ay leeyihiin halkaa lagu weeraray. Hindiya dagaalka ma ku biiri doontaa mise kuma biiri doonto? Warkan sheegi doona. Wakaalada wararka Reuters waxay werinaysaa Iiraaniyiintu inay ka dalbadeen Xuutiyiintu inay xiraan gacanka Baaba Almandab. Waa ware, Iiraan waxay ka dalbatay Xuutiyiintu inay guud ahaanba xiraan gacanka la yidhahdo Baaba Almandab haddii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeeyaan goobaha korontada ee wadanka Iiraan. Waagaag, xaaladda marba marka ka dambeysa, hore idinku sheegay, way sii adkaanaysaa. Dagaal culus ayaa wagaag. War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, saldhigyada Urdun iyo Baxreen iyo Kuwait ku yaala iyaguna hadda duqeymo culus ayaa ku soconaya. Wax wararkan kusoo kordha barnaamijyadii soo socda idin kula wadaaga doon. Inta ka horeysa, saaxiibadayo, nabadgelyo.